Golaha warfaafinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay dabadeed, waxaan u mahad celinayaa, sidii dadka horeba sheegeen, guddidii soo samaysay xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkana samaynay waxaa sameeyey waa bini aadan. Bini aadan wixiisuna waa daldaloolaa kolleyba, waxa Ilaahay unbaa dhammaystiran. Kolka iyayna mashkaladii nagu noqon. Iminkana qoladeenna goloweynahanama dhammaystiri karo, kolley sidii unbay daldalooladu u jirayaan. Waxaa loo baahanya waan ku dul shaqaynaynaa. Meelaha qiimaha leh iyagaa soo baxaya, meelaha wax beddelka u baahan iyagaa soo baxaya, meelaha madhan ee loo baahan yahay in lagu kordhiyo iyagaa soo baxaya. Taas waxaan golaha ku borin lahaa inaan ku shaqayno. Markaan ku shaqaynay dee iska soo baxaysaa, markaasaan dee dhammaystirayna insha Allah, hadba sidaan u karro. Taas waa iga intaa. Anigu hadalkii dee dadkii ugu dambeeyaanahay, inkastoonan haddana aan ka cadhaysnayn amba ceebba u arkayn inaan ugu dambeeyo, oo dee wixaan odhan lahaa asxaabtay saaxiibaday baa yidhi. Anigu waxaan ku yar noqonayaa qodobka lixaad, firqadiisa lixaad ee sheegaysa sida loo kala horraysiinayo magacda. Magacdu ma kala horrayso, laakiin xarfaha kala horreeya. Xarfaha kala siday xarfaha magacdu ugu kala horreeyaan afka Soomaaliga loo kala horraysiinaya. Ma aha ma af Ingiriisiba, ma af Soomaali. Afkeenna ku shaqaynay waa af Soomaali, dee kii unbaa la raacaya. Anigu waxay la tahay taasi sidaa taa intaaban odhan lahaa. Waxaa kaloon odhan lahaa qodobka 16aad firqadiisa 12aad ee ka hadlaysa haddii uu qofku xildhibaankii maqnaado 56 maalmood sanadka gudihiisa oo aanan isku xigin, waxaa gunaha laga jaraya. Lacagta laga jarana waxaa la siinayaa ama waxaa loo account baa lagu shubayaa, waxaana la siinayaa mudanayaasha iyo shaqaalaha. Anigu halkaa waxaa la siinayaa mudanayaasha iyo shaqaalaha. Haddii ganaax yimid, waa inay abaalmarinno timaada. Halkaa qaybtaa anigu waan ka tuuri lahaa oo waxaan ku bedeli lahaa in la siiyo dadka ugu soo horreeya, xildhibaanada ugu soo horreeya iyo shaqaalaha ugu soo horreeya. Subaxii aroortii marka ay qolada ugu soo horreysa abaalmarin loo siiyo. Intaasaan ku bedeli lahaa taa. Waxaa kaloo intaa ii raacaya qodob ah sheegaya ninka raalli ahaada, qodobka hore ee waxa weeyaan laga goynayadun baan uga jeeday, ee qodobka 56-ka, ninka maqnaada ee sanad gudihii ay sanadka gudihii ee loo aqoonsado in uu yahay nin hawshiisii gabay amba shaqayn waayo, waxaa loo raacayaa ba layidhi qodobka 73aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka. Taayna ma sheegayso ee intaana in laga saaro. Taayna waxaa kama hadlayso qodobka ay kama hadlayeen in laga saaro qodobka 73aad ee dastuurka iyo firqadiisa saddexaadba oo goloweynaha loo gudbinayaada lagu daayo. Taana intaasaan odhan lahaa. Anigu intaa iyaan ku dari lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.